Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogasho ay ku xukuntay askari bishii Ramadaan laba qof oo shacaba ku dilay isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cumar Yuusuf.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta go'aan ka gaartay dacwadda askari ka tirsanaa booliiska degmada Boondheere oo 24-kii bishii Abriil isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ku toogtay laba qof oo shacab ah oo ay midi dumar ahayd. Falkaas oo carar ka dhashay ayaa sababay in dadka Muqdisho ay ka bannaan baxaan falkaasi uu geystay askariga. Askariga oo lagu magacaabo Dable Booliis Xasan Aadan Xasan ayaa falka geystay xilli magaalada uu ka jiray bandow la xiriira ka hortagga COVID-19. 28-kii bishii Juun ayay bilaabatay dhageysiga dacwadda loo haystay askarigaasi labada qof ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeyn maanta oo Khamiis ah ay maxkamadda ciidamada go'aan ka gaartay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda.
Markii ay dhegaysatay maxkamaddu gabagabada gungaarka baarista booliiska ee uu baaraha galdacwadeedku ku sheegay in eedeysane Xasan Aadan Xasan Maxamed uu si bareer ah u dilay labada marxuum, isla markaana uu adeegsaday awood aan sharciga u oggolayn. Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah ee la horkeenay maxkamadda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraarka laga qoray eedeysanaha, warqadda caddeynta dhimashada iyo sawirada labada marxuum, qoragii uu dilka ku geystay eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacayay eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Deble Boliis 26869 Xasan Aadan Xasan Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Madiino Cabdulaahi Cabdi iyo Xasan Cali Cadaawe. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan raacfaan.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.